Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada koorskeena Python Beginner Course unitkeedii koowaad. Waxaan soo qaadanay casharka koowaad ee Install Python and Setup Environment, oo aan kusoo baranay sida Python lasoo degsado, sidoo kalena PyCharm loo install gareeyo, halkaas oo aan codekeena ku qori lahayn. Intaa kadib waxaan soo qaadanay casharka labaad ee unitka, kaasoo ahaa Writing First Python Code, kaasoo aan kusoo baranay sida project looga abuurto PyCharm. Sidoo kalena waxaan kusoo bandhignay codekeenii ugu horeeyey anaga oo isticmaalayna print function. Intaa kadib waxaan baranay casharkeenii saddexaad ee ahaa Memory and Variables, kaasoo aan kusoo baranay sida variableska loo abuurto iyo sida loo isticmaalo. Haddaba haddii aadan soo daaban casharadaas, dib ugu noqo oo soo daawo insha Allah. Maantase waxaan qaadanaynaa casharkeenii afraad, Text Data. Casharkan waa casharkeenii afraad ee unitkeenii koowaad. Casharkan waxaan ku baran doonaa text data, waxa loo yaqaano text data iyo qaabka loo qoro. Sidoo kale waxaan wax ka fahmi doonaa waxa ay yihiin statement markii la joogo programmingka. Haddaba inoo bilaaba casharkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeena, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii afraad, kaasoo noqon doona text data. Casharadii hore waxaan kusoo aragnay laba data type. Data typeska programmingka, khaasadan Python data typeskeeda, waa inay dhiman yihiin, balse simply si aan wax usii fahanno, laba data type ayaan usoo kala qaybinay: data type text ah iyo data type numerical ah ama numbers ah. So waxaan hore soo aragnay data typeka haddii text yihiin inay u baahan yihiin quotation, ha ahaadaan single quotation ama ha ahaadaan double quotation, labadaas midkoodba way u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan soo aragnay waxa aan qorayno haddii number yihiin, numberkaas decimal point ha wato ama yuusan wadan, wax quotation ah uu u baahan yahay malaha. Daba maanta marka waxaan si fiican u dul istaagi doonaa text data. So marka text marka la qoraayo, mar walba waxaa loo baahan yahay information in la qaado, soo ma? Informationkaas ama textigaas markii Python la joogo waxaa loo yaqaanaa string. Text data haddii aad aragto programmingka marka la joogo, luuqadaha kale xitaa stringa ayay u yaqaanaan. Marka text data mar walba aad qoraysid, waxaad dhihi doontaa waa string. Tusaale ahaan oo kale hadda, a large, intaan akhri, "A large amount of information out there consists of text. A piece of text data is called string." Intaan oo kale hadda markaad rabto inaad Python ku dhex qorto, intaan waa information. Information naga siinaysaa waxaa yirahda string. So informationkan markaan Python ku dhex qorayno, waxaan dhihi doonaa waa text, waa qoraal text ah, waxaynu u naqaanaa string. Sidaa daraaddeed mar walba waxaynu gelin doonaa quotation. Halkaan quotation aan ka bilaabeynaa, ka fureynaa, halkaanna waa ka xiri. Marka quotationkaas waxay noqon karaan single quotation ama double quotation. So marka stringidka waa kana. Marka strings in Python, Python marka jooga stringiyada waxay u baahan yihiin quotation mark. Quotation markaas single quotation mark ama double quotation mark. Waayo aan u isticmaalaynaa quotation markaas? Marka we use, waxaan u isticmaalaynaa quotation markska to tell, inaan u sheegno Python, si aan Python ugu sheegno waxa aan markaa ka shaqeynayn inay yihiin text data. So Python waxay u baahan tahay inay fahanto waxaan. Leenahay marka wax markii aan tegi qoraalka aan quotation gelino, Python ayaan waxaan u sheegaynaa waxaan inay yihiin text data. Marka way fahmi doontaa inay string. Haddaba marka stringiska can be stored in variable. Haddaba textigaaga markii aad quotation geliso waxaa loo yaqaanaa string. Stringigaas marka waxaan ku shubi karnaa variable ayaan ku shubi karnaa. Tusaale waa kan, waxaan samaysanay variable info, waxaanu ku shubanay string ayaan ku shubnay. Waa text data, waa qoraal textiga oo information xambaarsan. Informationka oo xambaarsan yahana waxaa waaye halkan waxaad ku baran doontaa Python. Waxaan gelinay quotation mark. Quotation markaa isticmaalana waa double quotation. So marka mar walba inay ismatch garaynayaan ayaa lagaa rabaa quotation markaaga ay iswaafaqayaan. Inta hadda double quotation ka dhigto, intana waxaa lagaa rabaa double quotation ka dhigto.
Inta haddaad single quotation ka dhigto, intana waxaa laga rabaa single quotation, laakiin ma iskeenayso. Inta double ka dhig, intana single ka dhig, error ayaa kugu imaan doona. Waan arki doonaa qaabka codeka. Sidoo kale informationkaas waxaa la yirahdaa stringigan. Markaa maadaama aan variable ku shubanayn, waa soo daabici karnaa. Sidoo kale stringigan si toosa usoo daabici karnaa. Markaa si toos usoo daabiceyso, mar walba quotationkaaga ka iloobin. Marka waxaana aad qoraysa haddii yihiin text, waxaa loo yaqaanaa string. Marka waa inaad quotation gelisaa. Quotationka Python ayay u tilmaamaysaa waxaan inay yihiin text ama string inay yihiin ayay u tilmaamaysaa. Okay, sidaa sheegna waaye, quotation marka mar walba waxaa laga baahan yahay inay is match gareynayaan. Sidoo kale marka aad joogto programmingka, markaad joogto, waxaad mar walba maqli doontaa ama kugu soo laalaabo doonaa wax la yirahdo statements. Statements waxaa laga wadaa, sidaa ogtahayba, computerku wuxuu ka kooban yahay layman badan of code ah. Line walba oo code ahna waa instruction, awaamir ayuu wuxuu siinayaa computerka si uu howl u qabto. So marka line walba waxaa loo yaqaanaa statement ayaa loo yaqaanaa. Haddii markaa computerkaagu uu ka kooban yahay thousands of lines, hadduu ka kooban yahay 100 line, hadduu ka kooban yahay 20 line, 20kaas line waxaan u aqoon doonaa ama aan dhihi doonaa waa statements. Statements maxay yihiin marka? Statementska waa instructions, waa awaamiir uu computerku raacayo si uu markaa howl u qabto. Simply, hadda meeshaan markaad fiiriso, annaga waxaa noogu qoran saddex line. Saddexdan line waxaan dhihi doonaa three statements ayaan haysanaa, saddex statements ayaan haysanaa. Statement koowaad waxaa waaye instruction koowaad in string aan sameynay, kadibna variable info. Waxaa la yirahdaa statementiga labaad waxaa weye inaan soo daawacanay variablekeeni info. Statementiga saddexaadna waxa weye inaan soo daawacanay, waxaa la yirahdaa print, inaan soo daabacino string, inaan si toosa soo daabaco. That is simple. Haddaba marka print maxaa loo isticmaalaa? Hore soo baratay. Print waxaa loo isticmaalaa marka doonaysid information aan kusoo bandhigto screenka. Cashirkana marka saddex waxyaabood ayaa lagu baranayaa. Saddexda waxyaabood cashirka ku baranayna waxaa waaye, marka aad doon aad markaad aragto text programmingka marka la joogo, khaasatan Python marka la joogo, taa luuqadaha kale sidaas waaye. Marka aad text qorayso, textigaas waxaan oqon doonaa string ayaan dhihi doonaa. So stringiga marka waxay u baahnaa doonaan require, waxay u baahnaa doonaan quotation mark. Quotation markaas wuxuu noqon karaa single quotation ama double quotation, laakiin waxaa lagaa rabaa inay is match garaynayaan. Haddaad single dhinaca ka isticmaasho leftiga, rightkana waa inaad single ka isticmaashaa. Haddii aad double ka isticmaasho, xaggana waa inaad double ka isticmaashaa. So inay iswaafaqaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale print maxaa loo isticmaalaa? Print function waxaa loo isticmaalaa in screenkeena wax kusoo bandhigno. Cashirkeeni marka saddexdaas waxyaabood ayaan kusoo baranay. Sidoo kale cashirkan waxyaabaha dheeriga oo ku jiro waxay ahayd statement inaa fahantay. Marka hadda practiceka ayaan isla fiirinaynaa. Community editionka tagaynaa. Sidaad aragtay marka PyCharm community editionka soo furtay. Adi waxaan filayaa inuu ku degsan yahay. Haddii aadan soo degsan, casharada hore dib u laabo, soo degsan insha Allah. Variablekaa samaysta waa kana info, kadibna waxaa ku shubay data. Datada markaad fiiriso waa text. Maadaama text tahay, programmingka marka joogo waxaan dhihi doonaa string. Casharada soo socota dhan marka string, string aa dhihi doonaa. String haddaad maqasho marka hala yaabin. String haddaad maqasho wareer kugu noqon. String haddaad maqasho confusion dareemin. So marka relax dareem, deji insha Allah. Waxaa la yirahdaa string haddaad aragto text u faham. Waxaan text haddii yihiin string aan dhihi doonaa. So marka stringiga wuxuu u baahan yihiin quotation. Marka haddaad soo aragto, single quotation aan isticmaalay, kadibna variable info ayaan ku shubtay. So marka calaamadan waxaa loo yaqaanaa assignment operator. Cashirka hore aan kusoo aragnay. Haddii aadan soo daawan, fadlan dib u daawo, ku laab insha Allah. Kadibna waxaan soo daawanay variablekeeni info. Sidoo kale waxaan dhahnay soo daabac isla stringiga, si toosa soo daabacan. Si toos markaa soo daabacaysa, quotation aan geli doontaa, laakiin variable markaa soo daabacaysa wax quotation kaaga baahna. Variable name quotation kaaga baahna. Cashirka hore aan kusoo aragnay kaas. Hadda haddii aan run gareyno, waxaan arki doonaa inuuna soo daabac. Labada information ba waa inuu soo daabacantay. Informationka koowaad stringi waaye. Stringiga koowaad waxaan sameynay variable aan ku shubnay, kadibna variablekaa soo daabacay. Sidoo kale kan labaadna si toosa ayaan usoo daabacay. Marka cashirkeeni maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Cashirka xiga waxaan kugu arki doonaa ama iskugu imaan doonaa oo ku baran doonaa numerical data. Maadaama aada textiga fahnay, numberka ayaan fahmi doonaa, numberska. Inkastoo ayagana numberska ay sii kala bixi doonaan, cashirka xiga ayaan ku tegi doonaa insha Allah. Marka waxaan idiin rajeynayaa adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan casharka xiga iskugu imaano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.